Halkan waa Tilmaan TV, akhyada qadarinta qiimaha nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socota wararka, warbixinada iyo waraysyada. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin war degdeg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in qarax weyn uu goor dhoweed ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo kadibna ay xigtay rasaas xooggan oo la iswadaarsanayay oo iswadaarsanayay ciidamada ammaanka iyo kooxda soo weerartay xabsiga weyn. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in la weeraray xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, waxaana haatan la maqlayaa israsaasayn xoog leh oo u dhaxaysa labada dhinac. Xabsiga magaalada Boosaaso waxaa ku xiran maxaabiis Al-Shabaaba oo dil ku xukunan iyo kuwo eedeysanayaal ah oo xukun sugayaal ah. Al-Shabaab ayaa horay xabsigaasi u weerartay, balse weli kuma guuleysan inay gudaha u galaan xabsiga oo ammaankiisa aad loo adkeeyey, siina daayaan maxaabiista halkaa ku xidhan. Xilligan oo habeena ayay adag tahay in macluumaad dheeraada laga helo weerarkan, iyadoo jugta qaraxa laga maqlaya meelo kala fog oo magaalada Boosaaso ka mid ah. Ilaa iyo haddana xabadda way socotaa. Wararka kalena soo gaaray ayaa sheegaya inay weerarka ay soo qaadeen argagixiso Al-Shabaab oo rabay inay xabsiga gudaha u galaan kana sii daayaan qaar ka mid ah Al-Shabaab oo halkaa ku xidhnaa, oo qaarkoodna ay ahaayeen dil sugayaal. Videogaasi waxaad hadda ka maqlaysiin rasaas aad u xoogan. Waa magaalada Boosaaso, xabsiga dhexe oo ay weerareen kooxa ka tirsan Al-Shabaab. Rasaasta ayaa weli socota ilaa iyo hadda oo aad u socota. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin karo khasaaraha halkaa ka dhashay iyo in kooxdii weerarka soo qaatay laga gacan roonaaday ama la laayay ama la qabtay ama inay maaragtay ayba u galeen gudaha xabsiga. Ilaa iyo hadda wararka isa soo dhabacaya ayaanu ka warsugaynaa. Waxaan isku daynaa inaan la xidhiidhno dad halka ku sugan Boosaaso. Wixii warar ee cusub ee soo kordhana waan idinla soo socodsiinaynaa. Halkan ayaad ka helaysin wararka ugu dambeeyey ee weerarka xabsiga lagu qaaday. Dalka Soomaaliya oo hadda galay xaalad cakran ayaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa waxay wadaan weeraro joogta oo ay ku qaadayaan magaalooyinka waaweyn, iyagoo markaasi ka faa'iideysanaya jahawareerka siyaasadeed ee dalku galay, dalkii oo aan doorasho gelin, dowladda oo xilligeedii dhammaaday iyo isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya maamulada, islamarkaasina ay u muuqan dalka inuu u jihaysanayo hab doorasho loo qabanayo oo looga baxayo jahawareerka siyaasadeed. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ka faa'iideysanaysa xilligan. Ilaa iyo hadda warbixin ay soo saareen maamulka Puntland ma jiro, maadaama ay tahay halkaasi xilli dambe oo habeena. Kulleyba wixii warbixina berita ayaan sugaynaa subaxii, laakiin inay weerareen halkaasi argagixisada Al-Shabaab oo xabad ka dhacayso halkaasi, qarax weynna la maqlayo, waa xaqiiq midaas. Halkaad kala socotiin warkaasi degdega waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan idiin soo gudbino week kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan ha kala bakhaylin subscribe-ka, la gaadh subscribe-ka Tilmaan TV. Waana idiin mahadnaqaynaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran Tilmaan TV.